Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kasta aad joogtaan. Sidoo kale ha hilmaamina inaad channelka kusoo biirtaan, like-tana saartaan si ay muuqaaladu dad badan u gaadhaan. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonaynaa inaan isla wadaagno bal qiso laynooga digay oo layidhi war gabadhaasoo kale ha noqonina. Waxaa jiri jirtay gabadh nacasa. Laga yaaba inaad tirahdaan ceeb, war muxuu ku hadlay ninkii odaygaha, waxay nacas tahay waxa uu ka sheekeynaya. Gabadhan waa laynooga digayaa sideedoo kale inaan noqono. Marka sideedaba qiso laynoo sheegayo waa inaan qofka ama dadka wixii ka dhacay aynu iska ilaalino. Qur-aankuna siaan ogsoonnahay saddex meelood oo meel baaba qiso ah oo sheekooyin ah. Sababta loo keenayaana waa in hadday dad wan wanaagsan ahaayeenna inaynu ku dayanaba laynagu keenaya, aynu dariiqay raaceen raacno. Hadday dad xunxun ahaayeenna inaynu ka baydhno godadkii ay ku dhaceen si ayna inaguna ugu dhicin. Gabadhanu waxay ahayd gabadh maalintii oo dhan way shaqaysaa, soohitaanka iyo waxtolitaanka xariifad ku ahayd. Marka waxbay toshaa, early bay bilaabaysaa, subaxa hore waxbay tolaysaa, xadhig bay soo haysaa, soo haysaa. Maqribka markay gaadho waxay bilaabaysaa inaad dib u furfurto deetana wixii ay sameynaysay oo dhan, xadhiggii ilaa habeenkaasoo dhan iyo waxyaabahay toshay way furfuraysaa. Haddana subaxay dib u bilaabaysaa. Marka qofkaas meel ma gaadhayo dee, waxbuu samaynaya, haddana wixiibuu dib u baabinaya, wixiibuu samaynaya. Dadna waxay war gabadhaasoo kale ha noqonina. Walaa takunuu kalatii naqadat qazlaha min bacdi quwatin ankaatha tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. War gabadhaasoo kale ha noqonina la sidii tii xadhigeeda intay sooda sooda haddana dib u furfuri jirtay, iyadoo awood kadib iyo xirfad wanaagsan markay ku samaysay haddana wixeedii burburin jirtay. Maxaan uga soconaa? Maanta Rabadaan waa 29 weeye. Su-aal baa markaan isweydiinaynaa: Rabadaan tagtay, maxaan anigu sameeyey? Aniga Mubaarak ah, adigay daawanayaana maxaad samaysay? Intee in leeg baad ka faa'iideysatay? Horta su-aashaasu waa su-aal qof kasta oo muslima inuu isweydiiyo ay tahay weeyaan. Waayo bishan Ramadaan tagtay, Ramadaanta dambe imanaysaa ma aha Ramadaantan, waa mid cusub weeyaan, bugaag cusub bay wadataa iyadu. Tan bugaagteedii waxeedii waa la laabayaa, way dhammaatay. Hadba wixii aad la tagtay cumrigaaga bil ka mida bay ahayd, way socotay iyadu. Marka qiyaam intee in leeg baad samaysay? Ilaahay intee in leeg baad isu taagtay qiyaamkii? Intee in leeg baad soonkii ilaalisay ee layna faray? Intee in leeg baad sadaqaysatay? Intee in leeg baad adkaar la timi? Waa runtii su-aalo muhiima qofku inuu dib isku weydiiyo. Taas waa qodobeeye. Qisada aan usoo noqono, xikmadda aynu ka qaadanayno. Bisha Ramadaan markay dhammaatay, dad baa acmaal wan wanaagsan oo badan sameynayay, laakiin qalad bay sameeyaan. Acmaashii ay sameynayeen ciidka kadib bay baabi'iyaanba, sida gabadha laynooga sheekeynayo kale. Wuxuu kuleeyay waa ciid, waa yowmulfarax, madaxaan furanayaa buu kuleeyay. Marka hadduu balwad lahaana balwadihiibuu ku noqdaa, au iska dabaashaa, wuxuu doonu sameeyaa. Hadduu waxyaabo kaloo xaaraana falaa kula jiray, xaaraantiibuu dib faraa ula galaa. Adigu wuxuu doonuu sameeyaa waxyaabihii Ilaahay aan raallida ka ahayn oo dhan, isagoo ku andacoonaya waa ciide, iska iftiin oo maanta iska madaxa iska furo ayuu ku leeyahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, war marka aad faraxdo ee Ilaahay 30kii Rabadaan kuu soo dhamaystiray, qaar baa nool, qaar baa Rabadaan dhexdeeda ku dhintay oo aan 10kii dambe soomin oo aan soo gaadhin, yani 10kii dambe aanu Ilaahay gaadhsiinin. Adiga mar hadduu Ilaahay 10kii dambe ku gaadhsiiyey, 30kii kuu dhameeyey, ma Ilaahay oo ciidkii ku gaadhsiiyey, Ilaahay miyaad caasiyeysaa? Markaas waxaad uga abaalgudaysaa inaad xumaantii faraha aad kula jirtay ku noqoto, mise waxaad uga abaalgudaysaa inaad ka xorowdo xumaantii faraha markii hore aad kula jirtay oo 30 cishaad xumaantii iyo balwadihii aad lahayd aad samaynin? Marka waa inaad nafta dagaal la sii gasho. Waxaan aaminsanay 30kaa cisho haddii 30 kale aad ku darto, 60 cisho wax balwada maad samaynin. Haddaad 30 kale ku darto, 90 cisho haddaad balwaddaa ka adkaato oo aad dagaal adag la gasho, waxaa la hubaa inaad dib dambe soogu baahanahayn. Ambaba si kale haddaan dhigno, doonitaankii naftaadu ay dooneysay hoos ay u dhacayso, awood badan aanu yeelanahayn hormoonadii doonayey ee balwadan iyada ah, kadib aad saa kaga takhalusayso. Marka miyaanay mudnayn in Ilaahay aynu shukri noqno oo aynu ka fogaano waxyaabihii aynu samayn jirnay Ramadaanta ka hor, Ramadaanta kadib markay dhammaatay? Sidoo kale aynu ilaalino acmaashii wanaagsanayd ee aynu samayno. Siaan ogsoonayay diinta Islaamka ay noo sheegayso, camalka wanaagsan wuxuu masaxayaa camalkii xumaa. Sidoo kale camalka xumee aad samaysa camalkii wanaagsanaa ka dabageysaana kii wanaagsanaa u tirtiraya. Sidaa daraaddeed waxaa la moodaa, waxaa laga yaabaa quluubtan iminka inay yaraa nadiif tahay oo 30kaa cisho aan soo dadaalnay oo madmadowgii iyo macaasidii ay kasoo baabaday. Marka waxaa la doonaya inaan la sii daba joogno oo aynu sii baabiino xumaantii. Marka.
Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Acmaasha wanaagsan, acmaal wanaagsan baa lagu sii xidhaaye. Ramadaan haddaynu dhammaano, Shawaalkana aynu ku xigsiino. Ilaahay goob kasta iyo goor kasto, Ilaahay goor kasta iyo goob kasta aan ku sugannahay aynu caabudno. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Waxaan idiin rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.